Gobolada, degmooyinka iyo magaalooyinka Somaliland waxaa ku yaala masaajido ka badan dhowr kun oo masaajida, waxaanay guud ahaantoodba hoos yimaadaan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Hagaajintooda, daryeelkooda iyo mas-uuliyadooduba waa mid marka laga tago maamul hoosaadka masaajidada si toosa u hoos yimaada wasaaraddaasi. Xafladaha meheraduna waxay noqdeen xaalad ay la darsaan masaajidadu si joogta ah, si isdabajooga iyo si maalinlaaba. Iyadoo xaaladaasi ay noqotay mid lala qabsaday muddooyinkii u dambeeyey, ay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland soo saartay warqad ay xafladaha meherada kaga mamnuucayso masaajidka wasaaraddaasi ku yaala. Warqad qoraala uu helay muqbahiyaha caalamiga Badda Cas 24 TV ayaa u dhignay sida tan: Ku socota cidda ay khusayso, og agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Ujeedo: xafladaha meherada ee lagu qabta masaajidka wasaaradda ku dhex yaala. Waxaan halkan idinkala socodsiinayaa inaanu joojinay xafladihii meherada ee lagu qaban jiray masaajidka wasaaradda, kadib markii dhibaato badan oo ku saabsan xagga nadaafadda ay nagala kulantay. Haddaba cid kastoo ay khusayso waxaa la ogeysiinaya inay ixtiraamaan go-aankani. Warqadan ayaa waxaa ku seexnaa Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland. Inkastoo wasiirka wasaaraddaasi aanu hadda ku sugnayn magaalada, haddana xidhiidho aan la sameyno oo ay ka mid ahaayeen dhanka khadka telefoonka ayay noo suurtageli weyday inaan wax ka weydiino warqadan uu ku saxeexan yahay iyo waxyaabaha ay ugu talagaleen masaajidada kale. Dhankiisa, agaasimaha guud ee wasaaraddaas oo isna aan ugu tagnay xafiiskiisa ayaa arrintani ka gaabsaday, waxaana noo sheegay inuu shir ku jiro oo aanu arrintani ka hadlayn. Isku soo duubo haddaba, haddii wasaaraddu u aragtay masaajidka wasaaraddaasi inuu caqabado kala kulmay xafladaha, una aragtay inay kala kulmeen nadaafad xumo iyo wixii la halmaala, su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: masaajidada kale ee hoos yimaada wasaaraddaasi maxay kala kulmaan arrinkani? Miyaanu xil ka saarnayn wasaaradda masaajidada kale? Masaajidada kale ee ku yaala dalka ma cid gaara ayaa maamulato oo go-aan ka gaadha, mise Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland? Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal iyo Axmed Jiti, wararka muqbahiyaha caalamiga Badda Cas 24 TV.